Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Go'aan Yurubiyaanku ayna filaynin ama kaa ku noqday oo ka soo baxay xukuumadda Qatar ay soo saartay ku aadan arrinkan koobka adduunka. Markay dabcan Qatar ay aragtay koobka berri keliya inay ka dhimanta, micnaha maanta keliya, Axadda in la qabanayo, wax kale ayna samayn karin, ka noqosho ayna lahayn, waxay dhahaan macnaha Soomaalida jeer middo uus ku tagtay ayay tiri. Go'aankaas mufaaja'ada ah indhaha gashada. Sidoo kale ninkan lagu magacaabo Infantino ah madaxa FIFA ayaa yidhi hadal Yurubiyaanku ay leeyihiin: "Talo ma muslim baad ahayd? Maxay tahay hadalkan aad sheegayso?" Ilaa hadda Yurubiyaanku way yaaban yihiin hadalka ka soo baxay. Hadal aad u adag oo uu ninkan yidhi ayaan kula wadaagi doonaa Infantino, oo ay leeyihiin: "Yaa, maxay tahay sidaan?" Laakiin marka hore wax yar aan kula wadaago xaalad micnaha kanaalkan ogaasha waxa aan samayn doono maalmaha soo socdo. Talow maxaan samayn doonaa? Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay: "Cumar, ma waxaad nala wadaagi doontaa muuqaalada gabdhahaas Braziliyaanka Argentineska ah ee aad qiyaasi karta xaaladooda? Maxaad samayn doontaa koobka adduunka intaan ku guda jirno?" Marka koowaad, arrinkaas ma samayn doono, kamana hadli doono ciyaaraha. Kuma dhahay tusaale ahaan ciyaar hebel intaas intaas ayay ku dhammaatay. Aniga ka shakhsi ahaan waan awooda inaan kuu sameeyo muuqaalo ciyaaro ah khatar ah, laakiin ma samaynayo. Haddaba maxaan samayn doonaa? Arrinka i quseeyo markaan ka hadlayno koobkan adduunka waa dhinaca aanan sportiska ahayn, waa dhinaca kale. Waxaan diiradda ku qabanaynaa, tooshkana ku aadinaynaa, mar walbana aan ka hadlaynaa waalida Yurubiyaanka, kibirkooda ayaga iyo warbaahintooda, isla weyninkooda, sida ay u yasaayeen cid walba oo aanan galbeed ahayn. Arrinku hadda ma ahan Qadar ayaa lagu qabanayaa ama cumaal ama shaqaale ma ahan keliya, waa in aynu ku aqoonsanin aslan waxaa tahay, taariikhdaada inayna aqoonsanin, jiritaankaada inay aqoonsanayn, qawaaniinta dalkaada ka jirta inayna aqoonsanayn. Hadda koobkan haddii lagu qaban lahaa Sacuudiga, Soomaaliya, Bakistan, sidaas ayay dhihi lahaayeen. Marka maadaama ayaga waagii hore ay dhihi jireen yaana la isku qasin ciyaaraha iyo waxyaabaha kale, siyaasadda ama diimaha yaana la isku qasin, mar soomay dhihi jirin ayaga, soomayna bilaabin in arrinkan soo farageliyaan. Annaga haddaba waxaan samaynaynaa, waxaan ka hadlaynaa waalidooda iyo sida ay khalqiga Ilaahay u yasaayeen. Heer saxafigan Faransiiska ah Qatar ayuu imaaday, waxbaa laga weydiinaya, wuxuu u yara malaynaya micnaha yaa ima inaan la maqal ama xitaa wariyaha kale uu ku yidhi hawada ayaan ku jirnaa xoogaa ah. Wuxuu yidhi masaajid badan ayaa ku yaalla meeshaan. Micnaha Qatar markuu imaaday, xoogaa masaajid badan ayaa ku yaal. Kaasuu yidhi: "Hey, hawada ayaan ku jirnaa."
Beaucoup de mosquées.
Oui. Si on pouvait. Vous êtes au Qatar.
Ça sera coupé au montage, mais c'est du direct.
Bon, cher Jacques, je ne sais pas comment prendre
Marka aniga dhinacay quseeyo waa arrinkan. Sidoo kale waxay quseeyo waa arrinkan yarkan Uruguayaaniga ah, Uruguay dabcan Latin America, in xilliga salaada fajarka uu la yaaban yahay dadkan xilliga salaada tukanayaan ay soo joodaan, uu la cajabsan yahay. Arrinkan ayaa i quseeyo. Waxaa i quseeyay sidoo kale sida uu wacyiga u faafay.
Sí. No se rían del rezo. Ah, ok, perdón, perdón.
Muwaadiniin Ilaahay u nimceeyey oon dhibaatooyin badan aanan arag, iska sii jeeday, micnaha xaalad mutraf ama sii jeed ah ku jiray, inay hal mar baraarugeen, inay ku baraarugeen xaqiiqada ummaddaas, inay ku baraarugeen xaqiiqada galbeedka iyo inayba aqoonsanayn aslan. Waxa i quseeya waa inaan arko qof muwaatin Qadari ah ama Khaliiji ama Carab ah ama nooc u ahaadaba oo shalay Maraykan iyo Ingiriis iyo galbeed ama yacni Jarmal aaminsana kownkan inay leeyihiin, laakiin maanta awoogoodii sagaalaad lacnadayo. Waa shay fariid ah, waa shay soo dhoweyn leh. Waxa i quseeyo hadalkan uu leeyahay saxafigan Qadariga ee qoraaga ah oo ah in Yurubiyaanka ay wax ixtiraam ayna u muujin wixii maanta ka bilowda, keliya ay ixtiraamaan la buunbuuniyo jamaahiirta Latin America, Aasiya iyo Africa, dad kubadda jecel, xiqdi iyo karaahiye iyo ixtiraam daran aanan u muujinaynin ummadaha kale. Waxaa i quseeyo hadalka uu soo micnaha munaaqashaadkan ama doodahan Twitterka ka socdo ninkan lagu magacaabo Axmed Albaqari, Twitterkan ka hadli doono maalmeer kadib, oo ah in koobkan adduunka uu muujiyey cunsuriyadda qaawan ee galbeedka ee ku aadan Carabta iyo Muslimiinta. Runtii arrinka micnaha markaad saxaafadooda iyo waxay ka qorayaan aad aragto, shay waxaa weye caqligaada aanan geli karin, shay micnaha caqligaada aanan geli karin, kaanamaa inay leeyihiin sidayba u neefsan karaan ayagoon idan naga qaadanin, siday waxaas u samayn karaan, waxyaaba waddamadooda mamnuuc ka ah in ay rabaan micnaha meeshan inay ka socodsiiyaan. Sida uu yidhi oo kale tusaalahaan, waan u imaan doonaa, madaxa FIFA wuxuu yidhi 32da dal ee ka qaybgelaya hadda koobka adduunka intooda badan waddamadooda micnaha qaniisnimada waa ka mamnuuc, calaamadaas waa ka mamnuuc, laakiin maxaad Qadar uga haystaan? Waa dal muslim ah ayaa lagu qabanaya koobkan adduunka. Daandaansiga iyo kibirka xulka Maraykanka oo kale calaamada kaniisada ayuu ku dhejiyey, daandaansi keliya. Ingiriiska sidoo kale calaamadaas ay gacanta ku xiran doonaan. Waxa ugu muhiimsan hadda aniga isleeyahay shakhsi ahaan koobkan adduunka waa laga faa'iiday waa wacyigaas inuu faafay. Maanta ma jirto qof Qadari ah.
Qof Qadari aad ku qancin karto Ingiriis iyo micnaha ama waasan ama waa kan awowgoodii sagaalaad ayay nacladayaan, waana wax caalamka Muslimka iyo caalamka Carabta inay arkayaan. Marka koobkan adduunka, yani wacasaa an takrahu shay-an, khamri balaayo dhan imaanay sax, laakiin wacasaa an takrahu shay-an huwa khayru lakum, in wacyigaas uu faafay. Aanu imaano mowqifka muhiimka ah runtii ee Yurubiyaanka ilaa hadda ay la yaaban yihiin, oo ah in koobka dabcan berri ayaa la qaban doonaa Axadda, waa Sabti. Axaddaas haddaba khalaas, wax micnaha wax kaloo la samayn kara malan. Koobkan yaa ima in dhulka gadoomo ma ogiye, micnaha adduunka dhan sanad uu ku dhammaado, wax kaloo la samayn kara malan. Koobkan waa siduu ku dhacay. Marka xukuumadda Qatar waxay tiri ma jiro wax khamri ah oo lagu iibin doono meelaha kubadda lagu ciyaaro, meelaha jamaahiirta, meelo mucayana ciddii aadayso ha aado. Yurubiyaanka waxay u malaynayaan micnaha koob sida markii hore xoogaa Qatar Euro muujisay in khamriga lagu gadi doono daafaha garoomada kubadda lagu ciyaaro, laakiin xukuumadda waxay tiri kadib hal maalin ka hor, maya, wax khamri la yidhaahda ma iibin karo. Hadda saxaafadda galbeedka intaas ayay ka hadlaysaa, micnaha arrinkan ayaa aad uga hadlayaan, khamri laguma iibin karo. Yani hadda Twitterka xitaa markaad aragto, mashruubaat alkuxuuliya waa trendska koobaad, micnaha sida dadka looga hadlaayo, oo ah qaraar mufaajic ku ah. Sidoo kale cidda ku raacday waa madaxa FIFA Infantino oo yidhi Yurubiyaankaba wadamo waxaa jira aanan ogolayn, maxaad Qadar yani u diidaysaan inay mamnuucdo in khamriga lagu gado garoomada? Micnaha arrin kaloo waxaa jiro mar aan kuu soo sheegay Yurubiyaanka ay isleeyihiin dabcan maxaad Infantino ma Muslim baad noqotay, maxaad waa in uu yidhi, micnaha wuxuu ka hadlayay laba wajiilanimada, beenta, yani Yurubiyaanka iyo isla weyniga iyo sida ay khalqiga Ilaahay oo dhan u yasaayaan. Wuxuu yidhi Yurub 3000-ee sanee lasoo dhaafay, sida isaga uu leeyahay, 3000-ee lasoo dhaafay, weliba aan dhahno 200-ee sanee lasoo dhaafay, gumaysigii iyo anshaxumadii waxay samaynayeen. Wuxuu yidhi 3000-ee lasoo dhaafay xadaaradda galbeedka waxa ay samaysay, dembi, dil, gumaad, xasuuq, waxay ay samaysay waxay u baahan tahay 3000 oo sanoo soo socota, 3000 ee sanoo soo socota in cudurdaar laga bixiyo. Iska dhaafa micnaha wuxuu leeyahay inaad ummad kale ku qabsataan in ay micnaha aad faragelisaan. Adinka waxaa la idinkaga baahan ama waxaa idin hor yaallo 3000 oo sano inaad cudurdaar ka bixisaan mashaakilka aad samayseen. Yani xataa arrinka maanta waxaa jira xitaa saxafiyiin badan oo Yurubiyaan xitaa oo la yaaban micnaha laba wajiilanimada. Yani arrinku waa arrin micnaha wuxuu yani wax lagu qoslo noqday, wax lagu qoslo, wax shay micnaha caqliga baniaadamka aanan geli karin, ciyaalnimada iyo caqli xumada sida u fikirayaan. Marka inta uu koobkan socdo, waxay rabto intaanan sii gelin muuqaalkan, wax yar daawo oon kuusoo noqon doonaa. Intuu koobkan socdo, mawaadiicda noocan oo kale ah dhinacaas micnaha wax annaga nuquseeyo waa wacyiga inuu faafo. Yani aniga hadda markaad fiiriso mujtamacan Qatariyiinta, markaad fiiriso siday ahaayeen 4 bilood keliya ka hor, sababtoo ah ololahan wuxuu bilowday 4 bilood aduu yani dhowrka bilood u dambeeyey, siday ahaayeen iyo sida ay maanta u arkaan, isha ay ku fiirinayaan, runtii waa mid cajiiba. Markii hadda xulka Jarmalka lasoo dhaweynayo kale, yani ka protocol ahaan, qaab yar ixtiraam ahaan meel loo soo dhaweeyey, wax saas oo kale, commentiyada haddaad aragto, lacnatullahi calayhi, maxaa sidaas loogu soo dhaweynaya, allacnatu calayhi, ma astaahilan in la soo dhaweeyo. Ingiriiska oo kale sidoo kale, allacnatu calayhi, maxaad sidaan, Maraykanka kale sidoo kale. Marka baynamaa mujtamacaadka kale, haddii Aasiya noqdaan, haddii ay noqdaan Latin America, Brazil, Argentine, la ixtiraamayo. Marka ummaddan koobkan adduunka wuxuuna baray, koobkan adduunka wuxuuna baray, muuqaalkan ama codkan waxaan jeclaan lahaa siyaasiyiinta Soomaalida ee indhaha xiran inuu gaaro. Koobkan adduunka wuxuuna baray in aynu ku aqoonsanayn diin ahaan, ayna ku aqoonsanayn dhaqankaada, ayna aqoonsanayn. Yani ayaga fiiri, hadda Faransiiska kale markaad tagto, waa inaad ku dhaqantaa qawaaniinta Faransiiska ka jira, laakiin ayaga markuu qof ayaga ka mid a waddankooda imaado, macnaha waddamadanada imaado, waa in qawaaniinteenna aan bedelnaa si ay ula jaan qaadaan qofkaas Yurubiyaanka, qofkaas Yurubiyaanka. Marka insha Allah adigana yani waxa lagaa raba maanta waa wacyigaada inuu macnaha wacyigaada inuu joogo. Ijcal alwacyi, macnaha maxay ahayd, ibqi alwacyi xayan, wacyigaada ka dhig in aad tahay qofkaas karaamada leh, in yani shuwayta makhmuuriin, maxay ahayd, gacmaha dhiig ku wato, khalqiga Ilaahay laayay Yurubiyaankaas, in aadan addoon raqiis aadan u noqonin insha Allah. Dabcan dhammaantiin waxaan tamaninaynaa waddan aanan Yurub ahayn koobkan inuu ku guulaysto, ilaa xataa moo shaytaan ahaado ama jinni ahaado, in Brazil, Argentina, noocay haataba, waddan Africa macquul miya, Aasiya sidoo kale. Keliya waxaan un rajaynayno, rajadanada waa in uun waddan yani Latin America ah ama Aasiyaan ah ama Afrikaan uu ku guulaysto, Yurubiyaankana ay bahdilmaan. Shayga fiican ee koobkan marka la fiiriyo wadamada Yurub, waagi hore Jarmalka haddii la dhihi jiray Mannschaft, makiinada isi saar saaran, waxay maanta ila har way jilicsan yihiin. Yani Belgica ama Belgium sidoo kale way yara jilicsan. Ingiriiska aslan ayaga weligood waxma qaadayaan, mana qaadi doonaan insha Allah. Sidoo kale Burtuqiiska ninka ugu caansana waa kan yani xaaladaas ku jiro. Marka insha Allah waxaan tamaninaynaa waddan Latin America inuu qaado koobkan, Brazil ama Argentina.
Mawduucan intaanu ku egyahay, wacyiga weliga kor ha ahaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.